Ciid wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Guud ahaanba dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay dunida ka joogaan farxadda ay ugu damaashaadayaan uguna dabaaldegayaan dunida daafaheeda ay ku faraxsan yihiin ciidda Soonfur ayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna kala siman tahay. Dadkii ugu badnaa ayaa waxay salaadka iidka ku oogeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, iyadoo halkaasi dadweynaha ay kala hadleen culimaaudiinka, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo weliba wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland.
Marka waxa weeye, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Ina shaydaana lakum caduwun fattakhiduu caduwa." Cadowgiina koobaad waa kaa weeye. Ninkii aabbahaa dilay baad cadow u taqaan, ninkii walaalkaa dilay baad cadow u taqaan, ninkii xoolahaaga xoola kaa dhacay baad cadow u taqaan, ninkuu caadad afku xumeeyaad cadow u taqaan. Marka waxaa wallaahi waxaasoo dhan ka cadowsan nin doonaya naarta inuu kugu habsado.
Ummadda reer Somaliland goob kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay, iyo ummadda islaamkaaba waxaan leeyahay, ciid mubaarak, kullu caam wantum bikhayr. Dadaal baa laynooga baahaya iyo wacyigelin ummaddeenna inaynu u sheegno nabaddu doorka ay ku leedahay nolosha. Qodobkaasi waa qodob aasaasi ah, waxa weeyaan waa kama kacdadii runtii. Haddii aanay nabadi jirin, waxba dhisan mayno, waxna dhaqan mayno.
Waxaan halkan doonayaa maanta waalidiinta reer Burco iyo reer Burcaba inaan uga sheego, sheekhan halkan iminka ka hadlaya, Doctor Raage, waxau inoo sheegay carruurtii, hablihii iyo inamadii habeenkii inay meelaha madow joogaan oo soo bateen. Maanta laga bilaabo waalidiinta waxaan u sheegaynaa carruurtaas inaynu guryaheenna ku ceshanno. Waa laga yaabaa inaynaan war badan ka haynin. Haddii hadhowto ciidanku soo qabto ama hay'adda iyo ciidanka wada shaqeeyaa soo qabtaan oo inankeennii yaraa iyo inanteennii yarayd subixii lagu waabariisto saldhigga iyagoo ama xabsiyada ku jira oo la yidhaahdo xalay baa laysku soo qabtay, haddaba waa inoo magaxumo iyaga iyo innagaba.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay anigoo ka socda dowladda dhexe inaan halkan idinkala qayb galo salaada ciidda fitr ee magaalada Burco. Aad iyo aad maalin qaaliya weeye, maalin khayr qabta weeye, jimco iyo iid iskale weeye. Ilaah baa mahad leh inuu Ilaahay nagu simay Ramadaantiina markaynu soo dhammaysanay inaynu maanta halka isugu nimaadno salaada tukanno.
Waxaan si gaara halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan salaamayaa dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo horumarka uu ina siiyey baynu ku mahad celinaynaa mar walba. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa ciid mubaarig.
Maanta kale maxaa la siiyaa jaadka?
Maanta kale waxa weeyaan geedku waxa weeyaan 28. Haa. Marka kale waxaanu siinaa 20. Haa. Haa, sideed kor ku tahay. Wuuna ku iibsamaya.
Cajiib. Jaadku waxa uu ka mid yahay waddanka Somaliland, gaar ahaana magaalada Tanburco, waxyaabaha lagu soo dhaweynayo ciidda. Cibaada ahaan, cimilo ahaan iyo ciid ahaan iyo cunto ahaanba ciidda hooye waa lama huraan. Waa Maxamed Triig, Horn Cable TV, oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan idin leh ciid wanaagsan Burco.